Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo gacanta ku dhigtay laba markab oo laga leeyahay Gareega iyo hanjabaad ay u dirtay dalka Maraykanka. Ruushka oo qabsaday magaalooyin badan oo Yukreyn ku yaalla xilli ay ciidamada Yukreyn qayladhaan u dirsanayaan dalalka reer galbeedka. Sidoo kale qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ruushka oo soo saaray hub casriya oo guuxa ka dheereeya, kaas oo burburin kara meesha uu ku dhaco. Qodobadaasi oo faahfaahsanaya aad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 28-ka bisha May sannadda 2022. Aynu ku bilownay ciidamada kacaanka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay Gariiga, kuwaasi oo maraya meel u dhow biyaha Gacanka Faaris. Maraakiibta Iiraan qabatay oo ahaa nooca qaada saliidda ayaa lagu sheegay inuu ahaa ficil aargudashaa oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ugu hiilinaysay markab ay leedahay oo muddo ka hor lagu qabtay xeebaha Gariiga. Tehraan ayaa sheegtay in labada markab ay ku soo xadgudbeen biyaha dalkeeda, taa aawadeedna ay ka qaaday tallaabo waafaqsan shuruucda dalkeeda iyo weliba xeerarka caalamiga ah. Magacyada labada markab ay maalintii shalay Iiraan qabatay ayaa lagu kala sheegay Prudent Warrior iyo Delta Poseidon, sida lagu bayaamiyey war ka soo baxay wakaaladda wararka ee Fanis. Dowladda lahayd labadan markab ayaa si weyn u cambaaraysay ficilka ay Iiraan samaysay, iyadoo ku tilmaantay fal qafaalasho oo budhcadbadeednimo lagu tilmaami karo, iyada oo ku baaqday inay Iiraan shuruud la'aan ku sii dayso labadaasi markab. Ha yeeshee xukuumadda Tehraan ayaa ku adkaysanaysa inay samaysay wixii ugu qumanaa ee laga qaadi lahaa dal haysta mid ka mid ah hantideeda ugu qiimaha badnayd. Horaantii maalintii Jimcihii, wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano Nuur News ayaa sheegtay inuu dalkeedu go'aansaday sidii u ciqaabi lahaa kuwa caadaystay in ay ku soo xadgudbaan biyaha dalkeeda. Sidoo kale Iiraan ayaa isla maalinkii shalay u yeedhay wakiilkeedii u fadhiyey magaalada Jiniifa, kaas oo ah xidhiidhiyaha Tehraan iyo Maraykanka, islamarkaana sidoo kale ah madaxa wadahadallada dalkiisa iyo reer galbeedka. Iiraan ayaa ku doodaysa in markab ay lahayd oo lagu qabtay xeebaha Gariiga muddo ka hor loo gacan geliyey ciidamada Maraykanka, taasina ay ka dhigan tahay in lagu soo qaaday duulaan ballaadhan, iyadoo xustay in hadda wixii ka dambeeya ay ku kacayso falal aargoosiya oo ay ku beegsanayso kuwa ay ku tilmaantay shar dunida qas ka wada. Qabsashada labada markab ee laga leeyahay Gareega ayaa lagu sheegay inay uga sii dari karto xiisadda reer galbeedka iyo Bariga Dhexe, isla mar ahaantaana ay sababi karto halis xoog leh oo ka dhalatay adeegsiga gacanbiyoodkan caalamiga ah, gaar ahaana kuwa mara meelaha u dhow Faris iyo weliba dalalka Khaliijka. Dowladda Iiraan ayaa muddo ka hor ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin aan la mahadin doonin haddii bay tidhi lagu sii wado gardarrada ay sheegtay in ay ku wadaan duul ay ku tilmaantay cadowga gaamuray ee dalkeeda. Waa hagaag, iminkana dhankaas iyo waddanka Yukreyn. Yukreyn ayaan ilaa hadda wax taageeraha ka haynin dalalka NATO oo ah kuwa ay qayladhaanta u dirsatay, waxaana xusid mudan in la burburiyey badi hubkii ay reer galbeedku ku taageereen Yukreyn. Dowladda Ruushka oo muddo 100 dharaarood ah ku sii siqaysa dagaalka qadhaadha ee ka wado dalka Yukreyn ayaa hadda u muuqata mid samaysay horumarkii ugu weynaa ee duulaankeeda. Ciidamadeeda ayaa guul wax ku oola saacadihii u dambeeyey ka sameeyey guud ahaanba bariga dalkaasi, gaar ahaanna magaalooyinka halbowlaha ah. Warbaahinta ayaa soo tabinaysa inay ciidanka Ruushku guud ahaanba gacanta ku dhigeen magaaladii xudunta ahayd ee Layman, taas oo aanay dagaal culus ku qabsan, balse ay hareereeyeen ciidamada waddanka Ruushku. Magaaladan ayaa ah mid leh muhiimad gaara, maadaama oo ay tahay iskoys xidhiidhiya tareennada isaga kala goosha qaybaha bari ee dalkaasi. Ciidanka Yukreyn oo kolkii hore si mintidnimo ah u dagaalamaya ayaa hadda u muuqda kuwa talax gabay, iyaga oo soo banneeyey badi furuumihii ay ku jireen. Waxaana la arkayay dabaabadaha Kiyef oo iskaga huleelay goobo ay markii hore ku sugnaayeen iyo kuwa Ruushka oo u soo weydaaranaya. Saraakiisha ciidanka Yukreyn ayaa dib u bilaabay qayladhaantii ay u diranayeen dalalka reer galbeedka, iyagoo duulaanka hadda lagaga adkaanayo ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah oo aan waxba loo reeban. Taliyayaasha ayaa sheegay in dalkoodu u baahan yahay hub iyo saanad militari oo casri ah, kaas oo ay ku sheegeen inuu yahay xalka keliya ee lagu karkaar jabin karo dardarta iyo weliba dabarrada weerarka ay soo ekeeyeen Ruushku.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Volodymyr Zelenski ayaa dalalka saaxiibadiisa u soo jeediyey in aan la dhayalsan waxa ay Moskow ka waddo dalkiisa. Kasakow dagaalka uu maanta oo Sabti ah Ruushku kula wareegay dhul badan oo ku yaalla bariga Ukraine, waxaa iyaduna xusid mudan in ciidamada Moskow ay maalintii shalay qabsadeen magaalooyin muhiima oo dhaca gobolka Donbas ee bariga dalka Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Ruushka ee duulaanka waday ay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka ay hadda gacanta ku dhigeen, halka qaar kalena ay ku sameeyeen go'doomin aad u xun, taas oo keentay in ciidanka Ukraine ay iskaga baxeen dhulkii lagu soo weeraray. Dowladda Ruushka oo ah ta labaad ee caalamka ugu awoodda badan, isla mar ahaantaana muddooyinkii u dambeeyey samaynaysay horumar baaxad leh oo dhanka hubka, ayaa maanta oo Sabtiya soo bandhigtay gantaal noociisu naadir yahay. Gantaalkan oo magaciisa lagu sheegay Zircon cruise missile ayaa ah mid ka mida kuwa ugu masaafada dheer gantaalada, isagoo oo gaadhaya masaafo dhan 1000 kilomitir, waana gantaal awood u leh inuu burburiyo guud ahaanba goobta lagu liishaamo. Tijaabada hubkan halista oo maanta la sameeyey ayay wasaaradda difaaca Raashiya ay sheegtay in laga soo hooyey guul wax ku oola, kadib markii gantaalkii la ganay uu ku dhacay bartilmaameedkii loo qoondeeyey. Muuqaal ay wasaaradda gaashaandhiggu faafisay ayaa muujinaya holaca sayruukha oo cirka ku sii jira, isagoo si xawliya ku maraya hawada sare. Madaxweyne Putin oo bogaadiye tallaabada ay dowladdiisu ka samaysay dhanka soo saarista gantaalaha ayaa sheegay in Zircon uu yahay mid mucjiso ah oo aan lala tartami karin. Hubkan oo 9 jeer ka dheereeya jabaqda iyo dhawaqa ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ah kaas oo lagu farsameeyo Moskow, waxaana uu ka saacidi doonaa in ciidamadoodu si fudud u jebiyaan tiirarka cadowga tiiyo goobta laga fog yahay. Waxaana la aaminsan yahay in hubkan uu ka mid yahay kuwii sababta u noqday guulaha isdabajoogga ee ciidamada Putin ay ka soo hooyeen dagaalka dalka Ukraine, xilli ay wax natiijo ah keeni waayeen saanaddii uu Maraykanka iyo xulafadiisu ku taageereen Kiyef. Bishii hore ayay ahayd sidoo kale markii uu Ruushku tijaabiyey gantaal aan horay loo aragga, isla mar ahaantaana isaga gudba qaaradaha. Gantaalkaasi oo lagu magacaabay Sarmat ayaa ah mid qaadi kara 10 ka mid ah madaxyada hubka waxgumaada ee nukliyarka loo yaqaan, isagoo cabsi iyo werwer hor leh ku abuuray dalalka reer galbeedka oo iyagu sas gaara ka qaba hubka casriga ah ee maalinba maalinta ka dambaysa ku soo kordhaya saanadda ciidan ee Moskow. Waxaana muuqata inuu Ruushku ka awood weyn yahay sidii la filayay oo ahayd inuu ku dhiigbixi doono dagaalka uu ka wado waddanka Ukraine, kaas oo dalalka cadowga ku ahi ay u arkayeen jaanis mar labaad lagu burburin karo quwadda Raashiya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.